Waxaan kula wadaagi doonaa 40 xigmadood oo laga yiri guusha. Xigmadda qofkii la siiyaa waxaa la siiyey khayr badan. Maanta waxaan gacanta gelin doonaa kaydka buugaagta xigmadaha iyo oraahaha casriga ah. Annagu ma nihin kuwo kadib dhacsan reer galbeedka, balse waxaynu nahay kuwo kadib dhacsan Islaamka. Caalamka waxaa nooga harnay kadib markaan ka tagnay diinteenna. Sheekh Axmed Deedat. In aad shakhsiyadaada ixtiraamto waxaa ka mid ah in aad ka dheeraato dadka aan qiimahaaga garanaynin. Dr Mustafa Kamaal Maxamuud. Guusha koox baa kugu nacaysa, guuldarrada qaar ayaa kugu nacaya, ee mar kasta ismooganaysii. Malcolm X. Sida jidhka oo kale ayay maskaxdaadu u daashaa, ee ku nasi oraahyada xigmadda leh. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Kuuma suurtagal ah in aad ka cabsatid guuldarrada, waayo waa jidka keliya ee kugu ridaya guusha. LeBron James. Macno ma samaynayso meesha aad ka timid, arrinka macnaha samaynaya waa halka aad u socoto. Brian Tracy. Yool aan lahayn qorshe waa rabitaan keliya. Larry Elder. La soco riyoodayaasha, rumeeyayaasha, dhiiranayaasha iyo dadka guulaystay ee madaxooda daruuraha joogo, lugahooduna dhulka. U ogolow in ruuxdaadu kugu daarto dab adiga si aad dunida uga tagta adiga oo ka wanaagsan markii aad dhalanaysay. Wilferd Peterson. Marnaba lama gaarin wax wanaagsan khatar la'aan. Nicola Machiavelli. Badi waxyaabaha muhiimka ah ee la qabtay adduunkan waxaa qabtay dad kuwaas oo aan joojin iskudayidda marka aanay muuqan in ay wax rajo ah yeelan karaan. Dale Carnegie. Suurtagal ma aha waa erey laga hela keliya qaamuuska doqomada. Napoleon Bonaparte. Ma jira habeen iska caabin kara qorax soo baxa ama dhibaato iska caabin karta rajada. Brand Williams. Xusuusnow, maanta waa berridii aad ka walwalsanayd shalay. Dale Carnegie. Uma baqo qofka fakaraya xataa haddii uu lumo, waayo xaqa dib ayuu ugu soo noqdaa, balse waxaan u baqaa qofka aan fakarin xataa haddii uu waddada xaqa hayo, waayo waxa uu ahaan doonaa sida bal dabayluhu wataan. Sheekh Maxamed Alkhasaali. Daqiiqad walba waa barbilow cusub. T.S. Eliot. Farxadda ugu weyn waa samaynta wax dadku ku dhahaan ma samayn kartid. Walter Bagehot. Haddii aadan awoodin hadal xaq ah, ha u sacabatumin baadilka. Sheekh Axmed Deedat. Shalay waxa aan ahaa xariif oo waxaan isku dayayay in aan adduunka wax ka bedelo. Maanta waxa aan ahay xakiim oo waxa aan bedelayaa naftayda. Jalaaludiin Alruumi. Kumalihi waa ay fududaan doontaa, balse waxa aan ku leeyahay waa ay u qalmi doontaa dhib kasta oo loo maro. Arthur William. Duruufta aad ku jirta ma go'aaminaysa halka aad tegi karto, waxa keliya ay go'aamisaa halka aad ka bilaabayso. Nido Cubin. Qorshe wanaagsan oo hadda la qabta ayaa ka fiican qorshe dhammaystiran oo isbuuca soo socda la qorsheeyo. George Clason. Naftaada waa markabkaaga, oo haddii aad fuusho waad badbaadaysaa, haddii ay ku fuushona waad halaagsamaysaa. Dr Mustafa Maxamuud. Dhammaystirka ma ahan wax la gaari karo, balse haddii aan eryana dhammaystirnaanta waxa aynu gaaraynaa heer sare. Faisal Lombardi. Wax kasta in aanay suuragal ahayn ayay ula muuqdaan dadka aan weligoodba wax isku dayin. Jean Louis Etienne. Inaad ogaato waxa saxda oo aanad samayn waa fulaynimada ugu weyn. Confucius. Kalsoonida iyo howlkarnimadu waa dawooyinka ugu wanaagsan ee lagu daweyn karo xanuunada loo yaqaano guuldarrada. Cabdulqalam. Guuldarro waa erey aan agtayda laga aqoon. Maxamed Cali Jina. Guushu waa wadarta dadaalada maalinlaha ah ee sida joogtada ah loo sameeyo. Robert Collier. Ninka guul soo hoyn doona waxa uu ka faa'iidaystaa qaladaadkiisii hore, waxa aanu isku dayaa in uu waddo tii hore ka duwan qaado. Dale Carnegie. Ninka la yimaada fikir cusub waa lala yaabaa ilaa iyo inta fikirkiisu ka guulaysanayo. Mark Twain. Aynu maalinteenna hurno si ay carruurteennu u helaan berri ka wanaagsan maalinteenna. Abubakar Zaynulcaabidiin. Badi waxay dadku wakhti iyo tamar ku bixiyaan ka wareegista dhibaatada halkii ay isku dayi lahaayeen in ay xalliyaan. Henry Ford. Waxa aynu ugu baahi badan nahay waa wakhtiga, waxa aynu ugu adeegsiga xun nahayna waa isla wakhtiga. William Penn. Ma jiraan wax la dhaho guuldarro, waa laba mid uun: in aad guulaysato iyo inaad cashir ka barato. Kevin Kruse. Sida loo guulaysto ma ahan wax sir ah, waa natiijada isu diyaarinta shaqo adag iyo in wax laga barto guuldarradii hore. Colin Powell. Haddii aad guulaysato waxa aad abaalmarin u helaysaa asxaab been ah iyo cadow run ah. Si kasta oo ay ahaataba, guulayso. Kent M. Keith. Yoolka iyo ujeedooyinkuba waxay ku salaysan yihiin aragti iyo aasaas. Cabdikariim Sorush. Dariiqa keliya ee aad howl weyn ku qaban kartaa waa in aad jeclaato waxa aad qabanayso. Steve Jobs. Haddii aanay jirin dadku dhaliila, ogow in aadan libin ama guul hanan. Malcolm X. Ha u caabudin Ilaahay inuu wax ku siiyo, ee u caabud inuu kaa raali noqdo. Haddii uu kaa raali noqdona, waxaa si durdur ah u helaysaa siismadiisa. Sheekh Maxamed Mutawalli Shaqraawi. Wabillaahi towfiiq.